Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Astaghfirullah, La hawla wa la quwwata illa billah, Subhanallah wa bihamdihi, Subhanallah al-azim, Subhanallah wa bihamdihi, adada khalqihi, wa rida nafsihi, wa zinata arshihi, wa midada kalimatihi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. La ilaha illa Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamay walaalaha qurux badan meeshaan iga xiran. Soo dhawaada. Sabaax alkheyr, sabaax alnuur, sabaax alward. In sideenoo kale ay subax u tahay waxaad leeyahay subax wanaagsan. Aroor hore waaye. Waxaa ku dhahay iskoolaadkia loo kala faniin rabaa iyo kala faniinkii kala orodkaan ku jirnaa. Inkastoo anaga toddobada beriba hadda aan kala orodno, awal sabtiyi xada iska jiifi jirnay, laakiin hadda jiifkii sabtiyi xad waa iska deynay, macnaa waa lifti ka qaadana ma jirto. Labadaas maalin dugsiya aadaan, shanta maalin iskoolaa la aadaa, shaqo iyo adduun la kala aadaa, ma fahanteen? Anyway, 5ta subaxnimo waaye, habeen waa saa ujeediin. Mubaarak basaan gadaalka kiciyaa, laakiin Randii Maxamed waa dad waaweyn, waa isla egnahay ani ayaga, ma fahanteen? Waxaa rabaa salaada subaxi waqtigeeda inay bartaan, inay kacaan, maskaxdooda ugu borogaraamsamo. Ninkaana ugu hurda jecel Randa ayada, maasha Allah tabaaraka Allah. Taleefoona saacadda ku buuxiya oo aadaanka salaada qolkooda u dhex dhigaa, taleefoona anaa is agdhigo, aniga ayaga isku maraa seexanaa, ma fahanteen? Xilli horena waa seexanaa, ugu dambeyn 8da waa xaroonaa, anagoo firaasha oo dhinacyadana xanuuna oo hurdo ka dharagnaa subaxi soo kacina. Laakiin Maxamed subxaan Allah wuu iska hurdo jecel yahay, shaydaanka ku buuxa, ma fahanteen? Markaa kicinayo waa ku noqonoqonaa qolka, ma fahanteen? Anyway, Mubaarak bisaa gadaalka kicinaa. Mubaarak marka anaga isdiyaarina bisaan asaga kicinaa, maadaama asaga yaryahay weli, ma fahante? Xilliga salaad loo tababaraa weli ma gaarin, ma fahmaysaa? Anyway, waa soo kacay, waa soo tutugay, waa soo cadaystay, waxaa soo galay qolka. Waxaa rabaa inaad tukado, xoogaa qur-aan akhristo. Waqti badan waaye aanoo haray, laano 5ta subaxnimo, dee 5ta subaxnimo intaan soo kacno, intaan tukanayno, adee nuskoo saac qur-aan iska akhrisano, 5:30 markaas jikada aan galo, is diyaarin aan galno. Macnaha waxaa waaye 7da subaxnimo inaad degno. Okay, intaa sii socdo oo sii geegeynayo waqti waaye. Haddana maantoo kale inaad 7da dega qasab waaye, sababtoo ah gaarigeyga fiila tuba iga go'day shalayaa geerish geeyey, geerishka waxaa la seexday, ma fahanti? Cunugeyga afaraad xala waa iga soo dhaxay, geerishu jiifaa. Marka waxaa waaye inaa intaa tareen raacno aan kala tuurtuuro, kadibna anigana danahayga raacdo waaye. Galabta markaa soo baxaa soo maraa, haddii gaarigeyga la dhameey hore usoo qaadanaa, haddii aan la dhameynine waa kasoo tagaa, birnasaanoo kale tareen la iska raacina. Marka waxaa waaye 7:20ba ina albaabkooda hortooda aan taagana waa ugu dambeyn haddii aan daahno, laakiin 7:10, sababtoo ciyaalka saddexdooda furuudiinista iyo haystaan. Macnaha furuudiinista ma taqaanin, waxaa ka wadaa ilmaha aroorta hore hooyada markay shaqeyso ama ay wax barato kale, iskoolada 7da laga qabanaa ilmaha iyo gaardanada, ma fahanteen? Marka 7da ilmaheyga aniga ugu dambeyn 7:10. Marka haddii aan daaho 7:20, ma fahante? Aan naftirkeyga. Anyway, maadaama marka aanan haysanin gaarigeygan maanta oo iga maqan yahay, soo tareyna raacina. Tareenka mar 10 daqiiqo ku dhiibaa, mar waa daahayna. Anyway, alxamdulilah, ilaa caafimaadka noo siyaadiyo. Waa soo tukaday, qur-aanaa soo akhristay, cabaaraas kasoo duceysanay anii shimbiraheyga. Kadib waxaa ku dhahay soo labista. Marka ayagana xoogaa qur-aankooda akhristeen, ayaga intaa kitaab u dhiiba waxaa dhahaa ka aqriya, sababto hadda dugsiga se u bilaabay, maasha Allah, kitaabkan aqriyaan isku dayayaan say dugsiga u bilaabeenbo. Marka markay qur-aankan dhameysan waxaan dhahay soo ordi soo diyaariya. Waa kanaa meeshaan loosa ugu riday, tufaaxa ugu riday, intan liina ugu riday, hoosna waxaa uga jirto rooti ukuna iskor saara u sameeyey, ma fahanteen? Soo caagan waxaa waaye luuqluuqyo badan uu leeyahay, luuq kasta waxba ugu ridi kartaa. Looska waxaa waaye asaga snack ka dhigtaana isdhaa, ma fahante? Qaybtaas korna Mubaaraga qudaar qudaar ugu jarjar, intaa sii socona layaa sii cun. Ilmaha asaga ma ahan aroortii quraacdo, kidigaadu ka quraacdaa. Soo markaa soo kacaya 5ta subaxnimane masaasada caano qandaca u dhiibay, soo wax ma cunaayo aroortii, ma fahantay? Haati haati ka tagna wax kaa cuno. Marka anaga dhan labisanay, isdiyaarinay, quraacda ilmaha u diyaariyey, salaadii laa tukanay, duceysanay. Kadib ani labistay, skin carekeyga samaystay. Mubaarak waxaa waaye laastiga, ma fahanti? Maskiinka asaga waxaa dhahaa iska jiifo. 6:40 soo kiciyaa, 20kaas daqiiqo waa usoo dhaqdhaqay, allahu mustacaan, kareemaadkiisa u marnaa, saliidiisa u marnaa, fitamiin dhiigiisa afka ugu shubaa, ma fahanti? Wixiisa naatinta u sameynaa. Kadib asaga waa la biibaa.
Ma fahanteen? Diyaarin ma u baahno. So tintan waxaa umarnaa baasha intusay kareenkaas inta inaa inta idin soo saara isku dayaa. Dhowr mara gabdha isoo weydiiyey kareenka wiilasha tinta loo mariyo, tinta u duuduuba, ma fahanteen? U duuduuba asaga. Tripka markii aan iska isku diyaarinaynay, Mubaarak tinta uma soo jarin, sababtoo qaboobo waaya is dhahay, iska dhaafa u jarin, ma fahanteen? Marka asaga tintiis way badan tahay xoogaa, waa kareenkan wuu yareynaa, macnaha wuu u duuduubaa. Kantuq hantuq taantuq maala ma ogi inaa inta idin soo saara isku daya. Okay, anyway, waa diyaariyey. Meeshaana waxaa ku dhahay sharabaadyo kala nooc nooca la ii keeno, sharabaadyo ii keeno dhooya. Saddexda sharabaad oo miiska saaran, mid kastaba hooyada maqan tahay, mid walaasheeda maqan tahay dheh, hooyo maane war sharabaad isla ii keena. Markii dambe laba sharabaad isla la ii keenay. Qaybta sharabaadada hoos waaye, qaybta kore oo ka raadina, ma fahanteen? Anyway, waa kana, waada diyaarinay, kadibna waa soo degnay. Qabow zaaida ma jiro. Fanaanada aniga wata hoose suuf ka tahay, laakiin Mubaarak iyo Maxamed jaakada xoogaa weyne soo qaateen, sababtoo ah ciyaalka kulligood saddexdoodaba subaxi waxaa jiro dabeel. Dabeeshaas ilmaha hadday gasho ma dulqaadan kara, laakiin aniga waa u dulqaadan karaa, ma jirto. Anyway, waa kana, maanta waqti fiican haystaa. Waxaa rabaa inaan gymka sii aado. Boorsada gymka hore soo qaatay. Markaa shimbiraha kala tuurtuuro, waxaa rabaa inaan gymkayga aado, ma fahanteen? Guriga waxaa kasoo degnay 7dii oo 5 daqiiqa la, macnaa 5 daqiiqa ka dhiman 7dii, waa aroor hore. Waxaa ku dhahay firaashaan, bismillah maasha Allah, bismillah maasha Allah. Baryahan waxaa ku dhahay aqli leey aan noqday, aqli leey, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay 8da subaxnimo markay ilmaha seexanayaanba aniga waa la jiiftaa. Dantaada aqoonsaan abaa dhafar dhafar afaarahayga ma ahan magriina qabtayo kuu kacin ma jirto. Subax waxaa soo kacaa anigoo rabo yaa igu shaqaysto, energy iga buuxo, san firaash oo ahay, waxaan jajabiyo oo aan qabtaan rabaa. Caajis caajis iyo muudmuud aan dhan kuma jiro, ma fahanteen? Firaasha ahay. Anyway, ilaa amarkiis tareenkii oo taaganaa lasoo kulanay, ondan waa soo baxnay. Waxaa soo aadnay isheeg iskoolaadka. Maxamed iyo Rando iyo waa kala tuurtuura, ma fahanteen? Kadibna Mubaarak asaga u dambeeyo, Rando waa kasoo harnay. Waa kana markaan aniga labadeeda shimbirood yaryaraa isla socono. Haddana Maxamed aan ka hareynaa, Mubaarak asaga u dambeeya, maadaama gugubka yahay asaga. Waxaa dhaa dadka ugu dambeeya waa, mafahanteen? Dadka ugu dambeeya waaye. Maanta xoogaa waqti fiican haystaa. Shalay iyo daraad roobka siduu u da-aayay, acuudu billah, waa yaabaysaa, ma fahanteen? Maantana maasha Allah tabaaraka Allah, jawiga macaan waaye. Jaakadan waargu iska wataa maahane, asaa ku dhega maahane, ma jiro qabow. Jaakadan un waariga wata laga xirto ma jiro, laakiin maadaama aroor hore tahay, qabowga subixi aan la yuu cunuga yani xabadkaaga dhicin. Waa kana aniga shimbirkayga is soo raacnay, waa sii socona. Hadda Mubaaraka digaarda ku sii wadaa, waa faraxsan yahay asaga digaardakiisa. Waxaa ku dhow wuu jecel yahay, happy happy uu ku yahay. Intaa ka maqaanita sidoo kale maka welwelo, no stress, waa tababaran yahay. Waxaa ku dhahay marka cuntada lasoo diyaariy, miiskiisoo fadhiisanaa, qaadadiisa loo dhiibaa. Ani guriga markaa joogin waa sii tababaraa, ma fahante? Hadda jaakada asaa iska bixi dha, wuu rafaada, wuu rafaada, wuu silca, wuu silca, wuu silca, siibaa dhahay bahalkaas fur, iska siib. Ugu dambeyn adigu iska furay, kabaha bixiyaan abuukaahu iska bixiy, sababtoo ah waxaa jirta ilmaha mar banaanka loo wado. Haddaa cunug aa u labista markasta oo dharka aa ka siibta markasta, cunug jalcaan jalcaan noqonaa, hadhow kuwa gadigaata kuway kaa dhibsanayaan. Cunug isku filan oo markii banaanka loo wadaa kabihiisa dhagdhagdhag ku gashto, jaakadiisa dhagdhag iska furo, gashto, xirto inuu noqdaa rabaa, ma fahanteen? Anyway, waa soo macsalaam. Hooyo macaan ba markuu dhahay caloosha ay xanuunay, ma fahanteen? Hooyo macaan, adoo caafimaad qaba galab isku imaaneynaa. Hooyo five isii u dhahay, ma fahanteen? Gacanta u dhiibo five, kadibna waa kasoo tagay. Aniga waa kanahay duqda meesha aan socotaa. Markaan oo kale waxaa ku dhahay shimbiraha aan soo kala geegeeyo, aniga isgeeyo meela ogahay, ma fahanteen? Laakiin maanta jaanis haystaa, waxaa rabaa inaan gym aado. Sidii ay u bilaabteen iskoolada iyo u bilowdeen, waa maalintii ugu horeysay aan waqti u helo yar oo aan gym kusoo sameeyo. Saacad camal haystaa, gymka imaana waa iscadaaba. Marka waa kaasa, kheyr adii rajeynaa. Like-ta iyo saara, subscribe-ka iyo saara, gambareerka furo, saaxiibadee kamid noqo, gudahan galaa, kadibna waa kasoo baxaa. Intaa video lamid kulmi doona, bashbash baraaqa ay kaga tagaa insha Allah. Liked adna wax makaa dhibayso, adna waxweyne ii tare. Qaybta gudaha kaamada lama geli karo, lama ogolo. Marka bye bye.